Hamaraatu tilaawati alqur'aani alkariim. Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay qur'aankan kariimka ah aynu ramadaanta iyo mar walba akhriyayno, akhrinta midhaha laga goosto ama faa'iidooyinka laga helo ama xigmadaha ku jira, tobaneeyo qodob meelaha. Taasi waxay keenaysaa markaynu dhegaysanno inay qur'aanka inagu dhiiri geliso oo qofka yaqaanaana uu akhriyo, qofka aan aqoonina uu barto oo aanu ka qadin Ilaahay kalaamkiisa. Midhahan waxaa helaya qof kastoo akhriya un, ama ha garanaya tafsiirkiisa iyo macnihiisa ama yaanu garanin. Alqur'aanu mutacabadun bitilaawati. Qur'aanka waxaa laynagu addoonsaday akhrinta inaynu Ilaahay ugu cibaadaysanno. Inuu qofku macnaha garanayaana way ka sii macaanta, way ka sii faa'iido badanta. Waxa u horeeya inuu Ilaahay, inuu rasuulku ammaanay sala allahu calayhi wasalam qofka qur'aanka akhriyaya, wa wasafahu biannahu lutruja, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay utruja. Qofka mu'minkaa buuha qur'aanka akhriyaya waxa uu ka dhigan yahay geedka utrujada la idhahdoo kale. Utrujadu waxa weeye geed udgoon macaana, labadaasuu isku daray. Qur'aankuu la udgoon yahay, iimaankana wuu la macaan yahay qofkani. Ama liin macaanta ha la yidhaahdo, ama saytuunka ha la yidhaahdo, ama timayuluuqda ha la yidhaahdo, waa shay udgoon iyo macaan isku darsaday. Waa xadiidka saxiixa ah ee ku sugan Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Waxa labaad oo ka mida midhaha mudaacafatu alxasanaati can kulli xarfi, xaraf walood akhridaba 10 jeer in lagu laabayo ayuu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Hal mar hadduu qofku qur'aanka dhammeeyo, qur'aanku waa 370 iyo siyaado kun oo xaraf. Marka intaasaa lagugu darayaa, sifir baa lagugu sii darayaa malaayiin xasanaad si aada u hesho. Alif laamim laa aquulu xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Aliflaamim waa xaraf ma odhanaya buu nebigu, iyada laftigeedaa saddexa, saddexdaana 30 ajri baa lagu xisaabinaya, sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud. Waxaa saddexaadoo midhaha ka mida tajmiicu almalaa'ikati wa nusuulu alraxmati waاsakiinati cinda alijtimaaci liqiraa'ati alqur'aan. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Macnaha waa dallacaynaa caalamka koreynu u dallacaynaa markaynu qur-aanka akhriyayno, caalamkii kore inala jooga Ilaahay malaa'igtiisii baa soo ururaya, inagu xeeran, ina dhegaysanaya. Ha isyaraysanin mar haddaad Ilaahay kalaamkiisii akhriyayso, caalamkii koraa joogaba. Marka ciyaarta ka ilaaliyo, soo jeed. Dadku markay kalaamka Ilaahay iyagoo isu akhriyaya ama akhriyaya ku ururaan buu nebigu uhi guryaha Ilaahay, naxariistaa soo degaysa, malaa'igtaa soo degaysa, Ilaahayna wuxuuba ku xusayaa ama qolyaha ugu faanaya malaa'igta agtiisa. Hamarada afraad waxa weeye taqwiyat aliimaani fi lqalbi wa ziyaadati. Iimaanka qalbigeenna yaallaa kordhaya oo kobcaya. Alqur'aanu quutu lquluub, qur'aanku waa quudka iyo raashinka qalbiga iyo ruuxda kobciya. Hadduu jidhku quudkaa cunayo cunnada ah, qalbiga waxaa quudiya qur-aanka. Qaala allahu tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waإida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka muuminiintu waxa weeye kuwa qur'aanka la akhriyaya qalbigooda uu iimaanka u kordhiyo ee u kobciyo. Qodobka shanaad, qaari'u lqur'aani gayru ljaafi canhu min ahli illaahi wa khaasati. Qofka qur'aanka akhriyaya ee ehelka u ah ee ku dhaqmaya, Ilaahay buu ehel u yahay. Sidaa xadiid saxiixa baa tilmaamaya oo Ibnu Maajah ku sugan: ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Cid waliba ehel bay leedahay. Ilaahay kalaamkiisa cidda ehelka u ah, ama ha fasireen, ama ha bareen dadka, ama ha barteen, ama ha akhriyeen, ciddaa kalaamkaa Ilaahay mar walba ku noqnoqonaysa.
Waa ehelkii Ilaahay buu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka lixaad, yarfac qaari yurfacu qaari'u lqur'aani fi ljannati acla darajaat. Darajooyinka u sarsareeyuu kolba kor ugu sii noqonayaa oo uu sii dallacayaa qofka qur-aanka akhriya. Macnaheedu waxa weeye markaa jannada la taga camalada kale o dham way joogsanayaan ilaa qiraa'at lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa way soconaysa oo qofkii muuminkaa darajooyin buu ku kororhsanayaa. Yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa lagu odhanayaa qofkii qaariga ahaa ee qur-aanka akhriyi jiray markuu jannada galo akhri oo si fiican u akhriyo tajwiidi oo kor u soco, darajadaadu waxay gaadhaysaa aayadda u dambaysa. Markaad joojiso un ayay darajooyinkaagu joogsanayaanoo way biirayaan, isagii baa kororhsanaya qofku darajooyinkii. Qodobka toddobaad waxa weeyaan yashfacu alqur'aanu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qofkii ehelka u ahaa qur-aanka ee akhriyi jiray wuu u ergeynaya ayaanta adag ee qiyaamaha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Muslim ku sugan: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha siyaamka iyo qur-aanka, waa soomkan aynu soomannahay iyo qur-aankaynu akhriyayno, labadaasi way u ergeynayaan qofka mu'minka ah. Dee waa erge Ilaahay uu ogol yaho uu aqbalayo. Qur-aanku wuxuu leeyahay habeen oo dhan buu akhriyay, maalin oo dhan buu akhriyayo, ilaa hurdadii baan u diiday. Soomkuna wuxuu leeyahay raashinkii iyo cunadiisiiyo wixii uu doonayaan u diiday, waa laga aqbalayaa ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sideedaad, yuzaad qaari'u lqur'aani binuuri waalbaraka. Wuxuu kororsanayaa qofku intuu qur-aanka akhriyayo midhuhu goosanaya ka mid ah laba arrimood aynu baahi weyn u qabno: iftiin iyo barako. Mar walba barakaynu u baahanay, barakadaa qur-aankaa laga helaya. Mar walba waxaynu u baahanay iftiin, qur-aankaa laga helaya. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Dad yahow waxaanu idiin soo dejinay baa Ilahay uhi nuur cad oon qarsoonaynba. Dadka qur-aanka ku noole la nooli way nuurayaan, nuur la arki karayaabay nuurayaan. Barakana wuu wataa. Ilaahay baa wuxuu uhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Kitaab baanu soo dejinnay barakaysan si loo dhadhamiyo macnihiisa, dalkaa ku barakoobaya oo ehelka oo qofka oo nolosha oo wax waliba barako. Markaad doonaysa Ilaahay kalaamkiisa ku urur. Qodobka sagaalaad waa qiraa'atu lqur'aani tuhabitu alquluub wa shifaau suduur. Waxaa ku caafimaada qalbiga, qalbiguna wuu degaa. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Waalqur'aanu min akbari dikri. Xuska Ilaahay qalbigaa ku dega baa Ilahay ui. Dikriga u weynina waaba qur'aanka. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuhabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Dadka Ilaahay rumeeyey dejin buu yahay qur-aanku, dawuu u yahay, bushaaruu u yahay dadka muslimiinta ah. Qaari'u lqur'aani yudakiruhu allahu tacaala. Mar haddaad qur-aankii akhriyaysa, Ilaahay baad xusaysa oo dee dikrigiisi baad ku jirta, isagii baad la hadlaysa, isagii baad la faqaysa, isagii baad u jawaabaysa, Ilaahayna wuu ku xusaya. Rabbi waxau ihi: fadkuruunii adkurkum, ixusa. Mar haddaynu qur-aankiisii akhrina waynu xusnay, anna waan idin xusi buu Ilaahay. Mar kale wuxu uhi: waladikru llaahi akbar. Hadda xuska idinku aa xusaysaan waxa ka weyn kuu Ilaahay idin xusayo. Inaa idinku Ilaahay xustaan waxa ka weyn inuu isagu idin xuso. Xuskiisa waxaynu ku gaadhaynaa inuu isagu ina xuso, ina ammaano. Qaari'u lqur'aani yasdaadu cilman wa xikma. Qofka qur-aanka akhriya wuxuu kororsanayaa un xikmad laa tanqadii cajaa'ibu, cajaa'ibtiisa iyo cilmigiisa iyo jawhartiisu ma dhammaadaan. Qofku mar walow sii wadaba muggiisaa u sii weynaanaya. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayada cadcad baa Ilahay uhi qur-aankuyo, aayadahaasi waxay galeen dadka cilmiga la siiyey qalbiyadooda. Marka dadka qur-aanka ehelka u ahay waa aqoonyahan, aqoonyahan wey. Fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga la siiyey aayadaha qalbigooda ku jira, aayadahaasaa cilmi iyo xikmad u kordhiyey.
Cilmi iyo xikmad oo dhan halkaasaa laga soo dhuraya, laga soo qaadanaya. Sidaa Ilaahay ba uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka cibaadaysanaya ahaayeen kuwa aqoon-yahanka ee cilmiga leh. Idan markaa 11-ka arrimood waa in yaroo ka mida barakooyinka, midhaha, faa'iidada laga helo akhrinta Qur'aanka. Weligaa ha ka qadin maalin maalmaha ka mida akhrinta Qur'aanka. Wardi ka yeela siduu ahaa Nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sidii asxaabtii su'aalay uu kula taliyey: Qur'aanka inteen akhriyaa buu bishii hal mar akhri buu. Intaa in ka badan baan karaa buu 10kii cisho. Markii dambe 3 cishuu soo gaadhsiiyey. 3 cisho wax ka yar qofka ku akhriyaa ma fahmin buu nebigu sala allahu calayh wasalam, calaa macna alxadiid. Idan qaafil buu noqonayaa qofku haddii uu Qur'aanka ka qado, akhriyi waayo ama ilaawaba intuu xafido. Sidaa daraaddeed waxaynu isku waaninaynaa inaynu ka faa'iidaysanno cibaadooyinkaa isxambaarka, isasaarka ah. Waa qiyaamkii, waa siyaamkii, waa qur'aankii, waa sadaqadii, waa dikrigii. Waxaasoo dhan markaynu isku beerinno, maalin adag baynu insha allahu tacaala u aayi doonaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik